Saaxiibayaal, waa gabadhiinii Ajwa. Maanta waxaa idiin wadaa vlog isku diyaarinta Ramadaanka.
Bismillah, muqdada iska fiiris ma soo galaan.
Fiirska mira qaani hal dila ku cunug waan la tahay lacag ku arurto maaha.
Walaale, lacagteeda wax kama gelinayso.
Wallahi nus door ay ku taxteen meel iga goona ku cunug.
Raisa adigu beed bax.
Bismillah raxmaan. Axadka maanta aniga igu soo saladay. Moodkayga dhan waa iga qalday. Walaa waxaa rabaa inaan gada waaya maleynaa. Aboo, igu caawiya meelii alaaba Ramadaanka aaway.
Abay, hore waa sii soco. Saaxiib nasiib.
Fiiri, sheekadan dadka caanka oo taageerayaasha badan heesaa loogu talagalay. Shaqada yarteenu ku weyne shaqeey saaxiibo, gabadhaasna sii caawiniyo, waxaana wax noo tirayaan.
Waya saaxiib.
Asxaabay, waa ujeediin Ajwa. Maanta waxaa joogaa suuqa si aa u adeegta alaabihii Ramadaanka. Wax kalena ma u soo bixin, viewska eenta wadansiin. Adinka ma igu dhagan mise gaalka? Noloshaan maxay tahane? Bismillah, igsoo garbaxan oo aniga mar walba waxaa isku daya muuqaalo qurux badan inaa idiin sii gudbiyo. Noloshaan maxay tahane? Qofta hadday isoo wicayso wax kale isoo wici maysani, waa aqaanaa. Halo.
Ajwa, istrig ma kiciisi?
Walaalay macaani, adi istrigle maa ka fikiraya noloshaada? Wax kale mustaqbal kale ma lihid miya? Viewskayga inuu dansiya waa ogtihiin.
Snapka isa dirta arkay, suuq ma joogta horta?
Haa, maxaa TikTokgayga usoo adeeganaya saa soonka muuqaalo qurux badan u sameeyo.
Okay.
Bishaan waxaa rabaa inaan si fiican ugu faa'iidaysto, muuqaalo qurux badan aa soo gudbiyo, soo viewskay u kaco.
Haye haye haye.
Haye, macsalaamihe, suuqa alaabtana aa waxaysanaya meesha kaashiirka imaadee. Haye.
Haye.
Walaal.
Haye haye.
Maxaa ka qayb galaa daaci barnaamij biina idhaafoos walaahi. TikTok follower badan anaa shaqaysa waaye.
Abuu, TikTok anaa caane, maxaa ii sheeg barnaamij.
Baafuusada maskaxda TikTok weligan ku arkin be.
Ee qaybta carruurta ka digantay dhaaf. Abuu, ii sheeg noo barnaamijka maxaa way fahansiin.
Imala qaacigeysana fiiri. Barnaamijka dadka caanka qadin adoo kale loogu talagalay. Oo adoo cibaadaysana khayr shayga 20,000 labood.
20,000 oo doolara.
Abay, wili hadalka makuu dhamayn be.
Ii sheeg, fahansiin, fahansiin.
Fahansiin micme 50,000 oo follower iska rabaaye meesta. Telefoonka xakartaa.
Subax yariis iga dhiman. Adeero, si TikTok followerska waxay ka dhiman yihiin follower dhahna.
Waxa gabadha fudud naga tag, raali noqo waxa.
Naga tag, wax badan baa kaa rabaa.
Intaa fudud, haye.
Abaa, hal mar taleefankaaga ii dhiibno, hal mar taleefankaaga.
Sug bacdi, maxaa rabtaa?
TikTok follow rabaa, hal mar TikTok follow dheh.
Hee, adoo iga dafinaa follow dheh dhii kartaa, anaa ku dhahay, maxaa ii dafoosaa?
Haye, dhiman hani Ajwa ku qorna follow dheh.
Waa ku dhahay, idhaafba. Maxaa bisinka oo lacag ma ku qaadanaysaa saan dhan?
Labadan mo.
Adeero, iga wareeg, iga wareeg, waqti mina.
Adeer, haydhiin igama yirid be. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhaaf, waqti kuma hene.
Abaa fiiri. Akun sheegay micme macaamiil ay tahay, waxaa sameynaya telefoonkan ku furaya ka daabo oran ka daabo.
Si ana daawanaaye.
Kuma tala keena. Subxaan Allah, meesha loo dooyay adeer.
Soo dhawaa baayo. Barnaamijkan Daaci 2026 ka qaybgalkiisa waxa uu u furan yahay adiga iyo qof kastoo ku sugan magaalada Muqdisho. Barta TikTokana wax kusoo gudbiyo, ugu yaraana haysta 50,000 oo followers ah. Ujeedka barnaamijka waa dhiirigelinta samafalka iyo faafinta khayrka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta uu socdo barnaamijkan waxaa ka qayb qaadan doono tartamayaal dhan 100 qofood, kuwaasoo soo saari doono muuqaalo xambaarsan fariin khayr oo waxtar u leh bulshada. Kama marno taageerayaasha iyo daawadayaasha tartankan. Waxay codkooda kusoo gudbin doonaan abka Nasiya, halkaasoo lagu go'aamin doono tartamaha u gudbaya wareegga xiga. Midna yaani kaa iloobina, xulashada tartamayaasha waxay ku salaysnaan doontaa tirada codadka uu helo qof walba. Ugu dambeynna waxaa finalka iskugu imaan doono afarta ka qaybgale ee ugu codadka badan. Guuleystaha barnaamijkanna waxa uu heli doonaa $20,000.
Laakiin anise iskaga diiwaan geli karaan waxaan.
Haddaba si aad iskaga diiwaangeliso, booqo abka Nasiya, kadibna ku dhifo linkiga bio-ga saaran oo ku buuxi xogtaada. Ballanteennu waa dhiirigelinta iyo ka qaybgalka barnaamijka Daaci 2026.
Okay, way fududa, wiilkan taleefankiisa u celiyo.